Waa dumiye insha Allahu tacaala, khalaas, waa dhammaay. Maanta oo ah maalin sabdi ah, bishuna ay 7 tahay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dugsigan burbursan ay liita, ay caatada ah, ay kuleylka ah, xilligan oo subaxa ay qoraxdu naga korayso in meesha laga saaro.
Sheekh Shantaay, ananka oo hadeertaan Maxamed Macalin Cumar anankoo ah ayaa ku wacanay. Wax aan ku wacnay waxay ahayd dhibaatada dugsiga ka jirta oo u baahan yahay, oo ah in dhismo aad nooga samayso, maadaama madarasooyinka oo qur'aanka iyo meesha cilmi lagu barto aad hadeertaan adiga aad tabarucaad u samayso oo adi aad kaalmayso oo adi aad dhisto oo dadkan daryarka wax lagu baro. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa, maadaama dugsiga maanta aad adiga in aad dumiso aad kusoo talagashay, dugsiga maanta aad dumiso, berri wixii ka bilowdana aad dhisayso wax aan ahayn qur'aanka Ilaahay oo kalaamka Ilaahay iyo cilmiga in aan ku barno dadka oo dan yarta ah bis, waxaan ahayn in aan lagu qabayn ayaan ku ballan qaadaynaa.
Waxaan leenahay Allahu rabbulcaalamiin inta uuna ulaad siinin ay goobahan wax ku bixiso, ay goobahan koryoolkooda iyo quruxdooda ka qayb qaata, owlaad barakaysan oo caafimaad qabta Allaha siiyo. Inta xanuunsan ee caruurtooda ay xanuunsan yihiin Ilaahay ha ku caafiyo. Inta dhimatay ee waalidiintood wax ugu dartay iyo kuwa wax ku darsan doona Allah u naxariisto. Waxaa si rasmiya u bilowday dumiskii dugsi qur-aanka. Maanta oo sabdiya laba shaqo ayaan qabanaynaa: dugsiga inaan dumino, goobtan inaan banayno. Ma aqbalayno 6 bilood kadib dhismo dumaay, ma yeelayno. Waa Sheekh Shantaay, waa taqaaniin, markaasaa kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan ballan qaadayaa dugsiyadii Sheekh Shantaay dhisi jiriyey dugsi ka qurux badan, bilicdiisa ku dheer tahay, quruxdiisa aad u qurux badan tahay, dhismadiisa aad u adag tahay inaan halkan ka dhiso.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Salaam. Haye. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sheekh Shantaay, waa subax sabdiya. Dugsigaan iga dambeeyo barihiisa iyo ardayda waxaan u wadaa war farxad leh, kaasoo ah ardayda in maanta gelinka hore ay fasax galayaan, fardambihii ayna soo laabanaynin. Maanta laba shaqaan qabanaynaa: dugsigan inaan goobta ka saarno oo aan dumino, iyo inaan suuqii aadno oo qalabkii dhismaha aan soo iibino. Labadaa hool ayaan maanta qabanaynaa. Dad badan oo Allahu rabbulcaalamiin jecel ayaa dugsigan ka faa'iidaystay, dad xanuunsan, dad aan Allahu rabbulcaalamiin qoysas aan Ilaahay weli caruur siinin oo caruur baadigoob xagga caruurta oo Jarmalka iyo Indiya u jira, insha Allahu tacaala, dad waalidkoodoo dhinta wax ugu daray. Marka insha Allahu tacaala waa dhaqaaqaynaa, dugsigaan gelayna.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaan igu bishaareyneynaa waa hoos horo dugsiga in dhismihiisii uu biri bilaawanayo. Maanta in dugsigii la dumiyaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala macalimiinta waxaan ku wargelinaynaa ardayda in lagu wargeliyo go-aanka ardayda in la fasaxo. Macalimiinta iska leh, ayaga shaqadoodan ku ixtiraameynaa iyo nidaamka meesha ka jira iyo usha ay haystaan inaan la qabsano ma rabno. Marka insha Allahu tacaala maanta oo ah maalin sabdi ah, bishuna ay 7 tahay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dugsigan burbursan ay liita, ay caatada ah, ay kuleylka ah, xilligan oo subaxa ay qoraxdu naga korayso in meesha laga saaro, dugsi qurux badan in halkaana ka soo saarnaa rajayneynaa. Hooyooyin Soomaaliyeed oo qaar waalidiintoodii wax u bixiyey iyo qaar xanuunsan caruurtooda iyo qaar baahida xagga ubadka hayso ayaa duca soo dalbaday. Waxaan leenahay Allahu rabbulcaalamiin inta uuna ulaad siinin ay goobahan wax ku bixiso, ay goobahan koryoolkooda iyo quruxdooda ka qayb qaata, owlaad barakaysan oo caafimaad qabta Allaha siiyo. Inta xanuunsan ee caruurtooda ay xanuunsan yihiin Ilaahay ha ku caafiyo. Inta dhimatay ee waalidiintood wax ugu dartay iyo kuwa wax ku darsan doona Allah u naxariisto. Annakana insha Allahu tacaala ammaano ayaan haynaa, ammaanada Allah nagu asturo. Waxaan cod dheer ku dhihi insha Allahu tacaala macalinkaan fasaxi doono, fasaxaa geli doontiin, qur-aanka iska akhriya, shanta waqti masaajidka kusoo dugta, guriga iyo dugsi iyo masjidka u dhexeeya.
Sheekh Shantaay, ananka oo hadeertaan Maxamed Macalin Cumar anankoo ah ayaa ku wacannay. Wax aan ku wacnay waxay ahayd dhibaatada dugsiga ka jirta oo u baahan yahay oo ah in dhismo aad nooga samayso, maadaama madarasooyinka oo qur'aanka iyo meesha cilmi lagu barto aad hadeertaan adiga aad tabarucaad u samayso oo adi aad kaalmayso oo adi aad dhisto oo dadkan daryarka wax lagu baro. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa, maadaama dugsiga maanta aad adiga in aad dumiso aad kusoo talagashay, dugsiga maanta aad dumiso, berri wixii ka bilowdana aad dhisayso wax aan ahayn qur'aanka Ilaahay oo kalaamka Ilaahay iyo cilmiga in aan ku barno dadka oo dan yarta ah bis, waxaan ahayn in aan lagu qabayn ayaan ku ballan qaadaynaa.
Dugsiga hadda waxaa laga soo bixinayaa looxdii qur-aanka lagu baranayay. Gebi ahaan waa laga daldalayaa, waa la banaynayaa. 10 daqiiqa kadib dumiska dugsigan ayaan bilaabaynaa. Goob qurux badan baa ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Waa Sheekh Shantaay, farsamo yaqaan ku shaqaysta duminta iyo dhismaha jiingadaha ama bacweynaha, hoosna laga dhigo mitar kubaha ayaa ila joogo oo la yiraahdo Shuuriye Maxamed Shukur iyo tiimkiisa. Maanta insha Allahu tacaala dugsi qur-aankan oo 6 maalmood la barto, ilmo danyar ay bartaan, dad mucalimiina oo ahlullaahi owliyada Ilaahay ah, oo in kitaabka Ilaahay dhalinyarta la baro insha Allahu tacaala. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa tiim 7 qofooda oo halkan ka shaqey doono, ninka madaxa u ah. Waxaan ummadda usoo hor istaajinaynaan waxaan ka rabnaa dhismo qurux badan la kor yeelay, tayo leh. Ma aqbalayno 6 bilood kadib dhismo dumaay, ma yeelayno. Waa Sheekh Shantaay, waa taqaaniin, markaasaa kusoo dhaweyneynaa.
Anigoo ah Shuuriye Maxamed Shukur, maanta dumiskiyaa noo bilaabahayo, dugsigiyaan rabnaa inaan dumino.
Tiim 7 qofoodaan ka koobannahay oo dugsigan inuu dhisan rabo, kuna shaqayso xirfadda dhismaha ah, bacweynaha, mitirkubaha. Maanta waa dumihaynaa insha Allahu tacaala. Subaxdiina aas-aaskiyaa noo bilaabahayo, waana dhisi doonaa. Ilaahay ha nagu guuleeyo. Waxaan ballan qaadayaa dugsiyadii Sheekh Shantaa dhisi jiriyey dugsi ka qurux badan, bilicdiisa ku dheer tahay, quruxdiisa aad u qurux badan tahay, dhismadiisa aad u adag tahay inaan halkan ka dhiso.
Gala, gala, gala. Bax, bax. Waxaa si rasmiya u bilowday dumiskii dugsi qur-aanka. Maanta oo sabdiya laba shaqo ayaan qabanaynaa: dugsiga inaan dumino, goobtan inaan banayno, bakhaarada qalabka dhismaha inaan aadno, qalabkii soo gadno, goobtii dugsiga laga bixiyey inaan kusoo diyaarino. Beriya oo axadana insha Allahu tacaala si rasmiya dugsi qur-aanka dhismihiisa u bilaabanayo. Bakhiilow, adigaa haray. Gala, gala, gala. Bax, bax. Waa soo naqaynaa. Waa soo naqahayna. Waa dumiye insha Allahu tacaala. Khalaas, waa dhammaayay. Ama igu dumaa saaxo, ama igu dumaa. Bismillah. Allah ayaa mahad leh mar walbo, xaalad walbo. Maanta oo ah maalin sabdiya, 8-dii subaxnimo shaqadii noo bilaabatay ayaa noo dhammaatay. Hadda oo ay saacaddu tahay 12-kii oo gow ah, waxna lama jiraan, waxna kama dhinna. Gebi ahaan halkan waxaa laga saaray dhismihii dugsiga qur-aanka 15-ka sano halkan ku yiilay. Insha Allahu tacaala goobtii waan banaynay.
Waa halkan taaganahay, waa albaabkii dugsiga laga gelayay. Waxa iga dambeeyo waa ciiddii iyo booskii laga dhisi lahay dugsiga. Dhismihii waa ka saarnay, insha Allahu tacaala. Dhismo qurux badan oo ardayda kalaamka Ilaahay baranayso meelay fadhiistaan oo u qalmata ayaan ka soo saaraynaa. Tubana waan gelinaynaa, waana nii soo bandhigaynaa. Wax nagu darso, insha Allahu tacaala. Soo dhaqso, bakhiilow. In badan baan dugsiyo soo bandhignay, waa ka hartay, ha ka harin midkaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.